Ehelana anigu maba lihiba, aabba malihi, hooye malihi, walaal baheedoo i caawiye malihi, maxaan ku idhaahdaaye, ehel kale malihi, wax garab ahoo dee i caawiye malihi, wax adduun haysta malihi. Odayaygana wuu iska xanuunsanayaa, calooshaasaa qaraxsan mar indhahaasaa habeenkii. Horta midda labaad, habeenkii maba seexdo, hurdo iyada waa ka xaaraan. Waxaa la yidhi dareemayaasha jidhka ayaa wada go'ay, dareemayaasha oo dhan baa go'ay, sidaas baa dhakhtaradii igu yidhaahdeen. Maal weyn oo aan meel ugu kaxeeyana oo dee maba haysto islaamalow, meel weyn oo aan ama diyaarad ku saaro ama dhakhtaradan adduunka iminka inagula noolba dee aan wax kaga qabto ma haysto. Shacabka, dadweynaha iyo ummadda islaamka ah waxaan ka dalbanayaa inay isoo caawiyaan. Marka ummadda muslimka ah waxaan ka dalbanayaa iyo inamada madaxda ah ee iminka dee dowladda haya, dee in muslimku ii tuburuco, hoos la eego xaaladaydu siday ku sugan tahay. Kii shaqaynaya weynaa wuu iga xanuunsan yahay, dhakhtar baan dhowr goorgeeyey, waxaa soo nabaraa ku yaala xaggan, sidoo kale waa kan, waxaa soo nabaraa ku yaala halkaas, nabaraa kaga yaala waa kaa madaxaasu ninkaasu ka dilan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xanuunsaday wuu iga maqnaa, lamaan joogin. Ha ahaatee waxaa markii dhakhtaradii aan geeyey waxaa la yidhi laf baa halkaa maskaxda dul saaran, dhakhtar Hindiya mooyaane meel kale waxba loogama qaban karo. Ana faraa waxba kumaan hayn, ma shaqeeyo, camal ma hayo, caruurta ima shaqayso, odaygiina wuu iga xanuunsanyay. Xataa hantida markuu qaylqayliyo ee magaranaysaay guryahaanu ku jiray dee dadkii lahaa baa nagu dul furfuray. Marka ma haysto meelaan xitaa markuu kululaado ku hayo ma haysto, waxaan gaajadaaba ugu daranoo dee waxaan xataa siiyo ma haysto, ma kafeeyo, camal ma hayo, waxaan haystaa ma jiro. Ilaa maa la beeg baana mara madhan. Marka dabadeetana wallaahi dee hooyo waayeysan baanahay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Ina Mooge isagana waxaan ka codsanayaa sidoo kale dee in hoos la eego. Muwaadin Somaliland aan ahay, iska rafaadsan, iska dhibaataysan. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta ummadda muslimka ah iyo wixii islaameed iga jiirnaxayaba, dee hooyadaa iska waayeysan baan ahay. Dee ninkaa 20 jirkii ka xanuunsanayo ee ka dhibaataysay la yidhi lafta halkaa maskaxda laf baa sidaa u dul saaran oo kuleylkaa keenaysa iyo waraaqaa iyo qaylada. Markii hore nin wuxuu ahaa iska culimaa udiinahu wadaada buu ahaa. Markaa dabadeetana yaraantiisii bay nabaradaasu gaadheen. Anna waan iska sahashaday, ciyaar caruureed iyo kolba boholow ka dhaca iyo waxaasuu ma garanaysaa dhibaatada ay ku gaadhay. Anna waan iska sahashaday. Markuu weynaadayna waxay la timi xanuun iyo frustration. Talabaad gaajada iima xamilaayo, hooyaan ku haya malihi, gurigii waan hayaa, waan hayaa, waa laygu dul furfuray. Gurigan marti baan ku ahay, waa lay keenay uun. Markii dabeedna dee waxaasoo roobiyo, waxaasoo dhaxan iyo waxaasoo qajaji ma garanaysaaye, dee ay soo dhacday, roobkiina uu da-ay, xataa alaabtii naga qoyday. Markaa wixii muslina islaam hay soo caawiyaan. Arad beelka uma helo, xataa iidaa gashay xaaraan iyo nijaas bay iga tahay inaan $20 daayo, $1 soo gelino. Ilaahay igoogi iyo rasuulkiisii caleyhi salaatu wasalaam. Marka hooyada dee muwaadinka ee sidaa u dhibaataysan baanahay. Waayuhu saasuu ii hayaa, waayuhu weligayna midhiyo uma gelin, laakiin maanta dee dantu way igu kaliftay, dantu maanta way igu kaliftay. Awal hore waan xishoon jiray, laakiin maanta dee waa aniga ma garanaysaaye dee shaaracaysa soo dhigay ummadda Nebi Maxamed ee arka ee arka. Guriga maxaan dhahay, aanu iskaga jiro dad islaam oo muslimiini ay bixinayaan lacagta oo maxaan ku idhaahdaaye, ayaa dabadeedna dee ninkii xaqanaa taagnay xaqlihii lahaa dee adigu yidhi guriga ka baxa, guriga ka baxa. Hore markaa meelan istaagaba waan waaye, jaha aan ku hagaagana waan waaye.
Dabadeedna adigu dee wuu furfurtay oo wuxuu yihi sandaqadan waan goynayaa, guri kale aan ka dhisayaa. Dabeedna adigu waanu dee waa halkaasa dee ay arrintu saas ayay qabsatay. Maxaan ku idhaahdaye, wax ehelana anigu maba lihiba, aabba malihi, hooye malihi, walaal baheedoo i caawiye malihi, maxaan ku idhaahdaaye, ehel kale malihi, wax garabahoo dee i caawiye malihi, wax adduun haysta malihi. Odayaygana wuu iska xanuunsanayaa, calooshaasaa qaraxsan oo bogdilaac baa ku dhacay, isagana qudhibkiisu waana nin weyn, wax camal ah oo hayaana ma jirto. Hooy aan istaagana ma haysto. Hadda gurigan marti baan ku ahay saacaddan la joogo, dadee habeenowna soo xereeyo weeyaan. Meeshuna meeshay ku dhaweydo halkaa dhaamkay ahayd, meeshuna meeshay ku dhawey. Inanka wixii iga xanuunsanayay iminka 10 sano iga xanuunsanayay.
10 sano ilaa 10 year, ilaa 10 sano xanuunsanayay.
Mar indhahaasa habeenkii horta midda labaad habeenkii maba seexdo, hurdo iyada waa ka xaaraanba, xaashaa lila. Iyada hurdo labadaa indhood 10-kaa sano sidaan u soo jeedno ayaa gabla noogu dhaca, waana noogu baraya. Dabeedna madaxay qacle, alla madaxay qacle, alla madaxay qacle. Marka kaadidu way ka soconaysaa, ismaba taagayso, kantaroolba male iyada kaadidu 10-kaa sano way duulaysaa un, maba istaagayso. Saxarada qudhidkeedu way ka socotay, sankan dhiig baa ka yimi, ilaa iyo islaamkuba waa ka markhaati. Dabadeedna adigu dhiiggii sankii uu ka joogsaday, saxaradii soconaysayna way ka joogsatay, macdanta ragga way ka soconaysay, adigu saddexdaas way ka joogsadeen, saxaradii, maxaan ku idhahda, macdanta ragga ka socota, dee hamada la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, sankanoo dhiig ka socdo. Markaanu dhakhtar geynay saas uu ruxaya madaxa, soo ma aragtid inuu ruxayo? Soo ma aragtaan sidaas uu ruxayaa? Waxaa la yidhi dareemayaasha jidhka ayaa wada go'ay, dareemayaasha oo dhan baa go'ay, sidaas baa dhakhtaradii igu yidhaahdeen. Maal weyn oo aan meel ugu kaxeeyana oo dee maba haysto islaamalow, meel weyn oo aan ama diyaarad ku saaro ama dhakhtaradan adduunka iminka inagula noolba dee aan wax kaga qabto ma haysto. Dabadeedna wuxuunbaa iminka joogsan weyday kaadidii ayuunbaa hadduu taagan yahay way soconaysaa. Kantarool, wax kantaroolaba kaadidaasu ma laha. Hal daqiiqana gaajada iima xamilayo, 5 miridh dabka intuu dherigu wixii loo helo uu saaran yahay, waxaan ku idhi waa ku kacaysaayo, dee miyirkiisa buu tegayaa. Marka maalin wuu ladan yahay, maalin markuu yaro ladnaado sidan oo kale igu fadhiyo, hadhow waxaad moodaa sidii wax suuxay oo kale oo wuu isbanadayaay oo sidii wax maskaxdiiba dhinac kale u rogmanayso ayuu noqonaya. Marka aniga dhibaatadaasay cadibtay iyo gurigaa dee anigoo ninkaa buka haya layga dee dul gogooye, layga saareen, banaan istaagay, hantina aanan anoo muwaadina Hargeysa gudaheeda aanan taako ku lahayn, xusul daayo taako habeen in digaag seexdaana anigu bil ma qaato. Magaalada Ilaahay baan u xaabtagaa, qudradda qudhuntay soo helayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslim wixii siiyaa. Waxaan ku yidhi ummaddaa Ilaahay kulli muumin aqwaan ayaan iska soo xaabaa, dhex galaa, deedna markaasaan carruurta galaanka berisa uga soo helaa. Xaalkaygu waa sida. Shacabka dadweynaha iyo ummadda islaamka ah waxaan ka dalbanayaa inay isoo caawiyaan oo il naxariis laygu eegaan oo hoos lay eego xaaladaydu waxay ku sugan tahay. Marmar baanu xataa isnidhahnaa, maxaan idhahdaa, wallaahi waydin gebi wada waalanba, yacni nolosha adaga iminka aan ku jiro Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaa Ilaahay casa wajali isagaa weyne waaxidee, ummadda islaamka waxaan ka dalbanayaa iyo muslimiinta iyo dowladda waxaan ka dalbanayaa, hooyla-aan bay haysa, waxaan ku yidhi waayay haya, waxaan ku yidhi danbay haysa. Xaaladayda halkan kumaba soo wada koobi karo, midaan halkan iminka kusoo koobi karo ma, waayo waaba nooyayaa, ilmaabay qabanaysaba oo iska calooladaygaya mooyaane. Marka ummadda muslimka ah waxaan ka dalbanayaa iyo inamada madaxda ah ee iminka dee dowladda haya, dee in muslimku ii tuburuco, hoos la eego xaaladaydu siday ku sugan tahay. Intaasuu hadalku igaga dhan yahay.
Kafaaya billah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.